Siihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, ayaa dhagax dhigay wadada degmada Xamar Jajab oo ah wado 800 mitir ah, taasi oo maamul gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu sameeyo dib u dhis. Waxaana wadadan la dhigayaa interlooga si loo xoojiyo isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka isticmaala degmada Xamar Jajab. Siihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigga wadadaasi waxa uu sidoo kale daafuray waddo 400 mitir ah oo uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu xoojiyo isku socodka dadweynaha, taasi oo lagu magacaabo Waaxda Geheer. Wadadaasi oo horey u dhagax dhigay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Dhagax dhig kadib ayaa siihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku dhiirigeliyey bulshada iyo maamulka degmada Xamar Jajab inay ilaashadaan dib u dhiska wadadan lagu sameynaya. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir dhismaha lagu sameyn doono wadadani.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn noo ah, farxad noo ah in sihayaha xilka duqa magaalada Muqdisho oo nala joogo, isagoo nagu kormeeraya shaqada adag ee aan ka hayno degmada Xamar Jajab, waddadii Simad Ruud oo interlogga la saaraya oo dhammaatay iyo waddadan cusub oo Xamar Jajab oo dhagax dhigga maanta duqa sihayaha oo noogu sameynayo. Runtii mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee maanta aad nala joogtid, sida maamulka gobolka Banaadir ay uga go'an tahay in la hormariyo guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Xamar Jajab oo nasiib u yeelatay inay noqoto degmadii ugu horreysay ee interloggan la dhigo.
Sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dardargelinta adeegyada asaasiga ee bulshada, isagoo dhan kale ugu baaqay bulshada caasimadda ku dhaqan inay ka qayb qaataan iskaashiga lagu xoojinaya amniga iyo sidoo kale bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta farxada noo ah inaan dhagax dhigno ee waddada Xamar Jajab, taasoo keentay baahi loo qabo isu socodka dadweynaha. Waxaan kaloo aan ka jarnay xarigga waddo dheer oo interlog ah oo la yidhaahdo Simad, taas oo aan ugu talagalnay jidka weyn ee mashquulka ah ee mara dekadda weyn oo runtii aad u biisi ah inay baabuurta kuwa raaxada iyo bajaajka ay maraan. Runtii waxaa saarnay guddi oo gobolka u saaray inay soo qiimeeyaan baahi kasta oo ka jirto degmo kasto. Hadda Xamar Jajab baan maanta joognaa. Insha Allahu waxaan aan wadnaa inaan waddo kasta oo amba meel kasta oo ay baahiyo ay ka jirto gobolku inuu buuxiyo. Gobolku runtii waa uu adeegaha shacabka, wuxuu diyaar u yahay habeen iyo maalin inuu ka jawaabo baahi kasta oo ay shacabka ay keenaan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan gobolka xagga amniga iyo xag kastaba. Haddii uu yimaado iskaashi ka yimaado shacabka iyo madaxda gobolka Banaadir, waxaa imaanayso in la helo horumar dhan kastaba ah. Gaar ahaan waad ogtihiin xaaladaha uu marayo dalkeenna oo xagga amniga. Waxaa cajiib ah magaalo ay ku nool yihiin 3.5 milyan in ka badan inay qaswadayaal 200 aana ka badnayn inay mar walba dhibaato ku hayaan gobolka Banaadir. Marka waxaan aad uga codsanaynaa inay dadweynuhu ay nala shaqeeyaan. Annagana waxaan u helannahay oo habeen iyo maalin aan u joognaa in aan ka jawaabno baahidooda.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.